Laakiin ururka la ydhaho Horseed waa ka aqlabiyad badan yahay ururka Kaah. Wadanina ka aqlabiyad badan oo ka dad badan oo ka shacab badan Wadani Kulmiya ka shacab badan oo ka dad badan. Hadeeg ururka la yidhaahdo Horseed xataa Burco iska daa, wuxuu tegey Lebiguun, wuxuu tegey Bilihiile, wuxuu tegey meesha la dhaho Bilcilweyso, wuxuu tegey Alla kuuma darnaade ee Xangeyda, wuxuu tegey Qabri Gured, wuxuu tegey Ceeg, wuxuu tegey Bisiqa, wuxuu gaadhay ilaa Bilcille. Intaaba wuu gaadhay. Kaahna Burco kamuu bixin. Intaa yaro Burco ku dhex wareego uu ka soo noqda. Weliyo biliyo tale been maaha, warkaasi waa caddaan. Inta Burco la isla dhaafay ilaa halkaa la gaadhay. Haddaba aawa Waddani baa u lahaa? Waddani xagguu marayaa? Berbere binkaan la hadlayey, waxa weeyaan waxay idhaahdeen hal gaadhi maanaan araga, gaadhi yaroo tagsiya ayaa mar heesta Waddani aanu ka maqalnay bay idhaahdeen, weliba dhowr ninoo meel wada fadhiya. Waxa weeyaan hal gaadhi oo tagsi ayaan mar heesta Waddani ka maqalnay. Hargeysa weli iyada lamaan hadlin. Burco anigaa joogo ka warhayo, waa bendo ah, waxa weeyaan albaabada u laaban. Marka Waddani waa ku daayey. Anigu waxaan leeyahay talow xusbinimo moo soo laaban karaa mise saasuu ku hadhayaaba? Anigu halkiisa waxbaan imika uga baqayaaba inuu hilaacgalaba weliyo bliyo tale. Idinkuna dee waxaa meelaha ka daawataan unbaa dee kulle waxa weeye war badan ma haysaan. Aroortana waanu arki doonaa insha Allah bismillaahi tacaala. Waa wada joognaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wareedhe, maqal ma jiraa?
Aa, waa kuma qalaya abu yar ku soco.
Mobilka dabiisan ka hadlaya Allahu akbar, wallahi mobilka dabiisan ka hadlay ka hor.
Dee muud baad ka daba hadashee.
Aniguna tallaababa ku lahaa, war tallaaba ninkii da wadankii jooga waa ninkaase, wakaa warbixinta saxdayna siiyey.
Jiolena waan ku salaamay adiga nabad kaafiyo.
Way arka.
Midda kaleta ninka leejiya loo inuu qolada saxambaarku markaan soo galo midba meel buu ka boodaa sidii waraaba kusoo dhex dhacay.
Ni waa
Niyo, waa maxay ciladaasi niyow?
Xalay tole dood baa jirtay, ma garatay? Tallaabeen kaa dabageeyey qolkeed biyey anaa guri qaado.
Haye.
Waxaan ku uri anu dood xisbi ma qaato, waan kuri mid qabiil baan qaataa, ma garatay?
Waaye.
Kaasoo fadhiisay markaa nin kaloo habra wali rabay markaa afkii geliyaan, ma garatay?
Haye.
Oo Cabdi Baradho la yidhaaho.
Haa, niyowkaasi waa haa.
Aniguna nin ma garanaysaa siyaasi iyo Garxaj soo laandheeraa baan keenay meesha, ma garatay?
Haye.
Kun ninkan hadda meesha qaadanay, ma garatay?
Waaye.
Cabdi Baradho kulaha waa tanaasulay marka ninka arkay.
Waryaale.
Wallahi meeg welina meeg wuxuu ahaa dee no free dood baa, ma garatay? Oo lacag baa lagu bixinay, ma garatay?
Haye.
Cabdi Baradho kulaha waan tanaasulay, ma garatay?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa adigu ku rabay show.
Maya, wuxuu rabay garanaysaa, wuxuu rabay
Subeer awal uu rabay in uu la qaato.
Haa, oo dee hadhow la yidhahdo laba subeer oo loo kala heliyey, ma garatay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Haddana markii dambe adigu rag baa yimid waaweyn oo de meesha, ma garanaysaa, qayb kaa, ma garatay? Cabdiweyne iyo Guuleystiya yimid oo Cabdiweyne wuxuu yidhi niyow soo isagu ma fadhiyo, haa, noo fircayga sii daayba sii daa, anagu adar niyow wadan ahaan baanu dilinaabe, ma garatay? Wuu cararayba.
Haye.
Marka meesha lagu kala baxo.
Horta qoladan isxambaarku niyow xisaabay adeegsataa aan la yaabay oo ay ka mid yihiin noocaas oo kale oo maaragtay inay haddii Alla ka dhigayo qabiilada laftooda kaadhkooda aada u xoqdaan oo sacabka isu garaacaan. Marka de waana iska caamadaa ururtay. Haddaad tidhaahdo bal qodob siyaasiya oo aan idinkala dooda ii sheega maanta, waxaa lala soo boodayaa dee isbeddel baan u baahannahay, isbeddel, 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 isbeddel. Doora hooyada aabaha ka bedel waaye.
Wallahi way ogtahay hooyada aabbaha ka bedel.
Waa maxay isbeddel? Bal wax ku dar. Yaa horta yaabin anu waa yaa wallahi waa qoslaa nin weyn oo meel soo koro kule isbeddel.
Dee inaadan isbedel ileen annagu meesha hundheel haddaa la rawixinaya maanaan hayni. Meeshu hundheel la rawixinaya horta nimankani qalbadii baa moogtay ka halowday qaabkii siyaasiga iyo maaragtay la tacaamulkii bulshada ayaanay fahansanayn. Midda kaleeto dadkan xisbigan Wadani iyo maaragtay qolada isxambaarka.
Haa, Laandheer adaa ku haystee, goorta isbedelka la keena mataqaanaa hortay qoladan xagga Wadani joogta waa madaxa koobiga. Haddii ay kelmad maqlaan waa koobi weliyo biliyo tale berri toole iyadoo la koobiyey baa lagula hor imanayaa iminka.
Warniyo caawa madaxii baa xanuunay ka hor yab.
Ereygaa isbedel
Ku socaabwan garbaqaato soo qabo war Kulmiye inoo soo wada qababa heesaha baynu iska daaranaabe dadkan iyo
ereygaa
War caawa beentii ugu weyneyd bay suuqa la
dadkan wax lagala doodamaya.
Salaan sare.
wareegayaan niyow. Caawa beentii ugu weyneyd.
Ereygaa isbedel waxay ka keenaan qolada reer Wadan. Horta niyow reer Wadani maxaa qolada siyaasiyiinta baa dhegeysata, TikTokna way nala joogaana, magacyo yaroo kale sitaan ma garata. Waxay dhegeysteen gaba yaroo uu lahaa Kalamaan. Qolada Kalamaan ma taqaanaa?
Ha, aad iyo aad abwaan.
Kalamaan gaba yaroo ay leedahay bay dhegeysteen oo odhan jiray isbedeladu way fiican tahay, la isbedelayaaye waxaa loo bedelayaa qofkana hawl bedelitaane. Mar hadduusan meeshii bedelin loo bedelay ruuxu waa inuu dadweynuhu bedela aa bedelantaan. Gabaygaa yaree Kalamaan ay lahayd bay soo dhegeysteen, dabeetana waxay soo qaateen intii isbedelka. Isbedeliddu waa fiican tahay, la isbedelaya waxaa loo bedelayaa qofkana hawl bedelitaan. Mar hadduusan meeshii bedelin loo bedelay ruuxu waa inuu dadweynuhu bedelaa bedelantaan. Dee maxaa la bedelaa? Kalamaan baa noo soo dhegeysanaysa walaalayaal. Dadkiinii waaweynaa ee siyaasadda waxa weeyaan aanu ka sugaynay, aanu lahayn ereyo siyaasi waa idinla hor imanayaan, waa dadkan dadka quraca hoos fadhiya Kalamaan intay soo dhegeystaan inala hor imanaya adeega.
War Maxamed Caynab soo dhow Suldaan.
Maxamed Caynab, aad baa kuu salaamaya inaad
War maqaatana waa salaam.
Waay waa islaamayaan adeer online iyo nabadkaab qaarka iyo siyaasiga weyne tallaababa.
Aad baa kuu soo dhaweynaa.
Caawa fashilkii ugu weynaa baa dhacay ma garat.
War soo dhawow Sultan salaamada.
War waan ogahay. Haa, warnaar waa ka warhaya waxaasoo dhan waan ogahayo. Halkan qolkan jaqabsay baaban dee moogtay cadaymihii iyo wixii baa ku tusinay dadka makama dhoweyd. Waxaan 18-kii May bay ahayd oo lasoo editgareeyey, wixiiba waanu keennay. 5-tii May buu ahaa fideogana meesha la wareegayaan ay soo dhigaan.
17-kii May.
Kale maxaa waxa ka daran ba.
Ma garatay?
Wuxuu ka hadlayay meel hoola buu ka hadlayay, guri geed ku hareereysay bay ka hadlayeen, sidiisa dhulayo kii maayarka ahaaye waaba la arkayey. Goorme xaggaa kala tageen? Meel geeda bay ka hadlayeen gudihiisa.
Haa, war maye horta niyo dhibta jirtaa. Anu iminka mar dhoweyd Hargeysaan la hadlay kowdhe. Niman dhalinyaro badan baan la hadlo. Waxaan ku niyow isbeddelkan iyo bal waxaan la sheegaya maxaa ka runa? Iyo waxay igu yidhaahdeen waa jiraa isbeddelkiyo wax kale maaha bay igu yidhaahdeen. Isbeddelkan aad arkaysa waa ka labiso. Nimankani dhar iyo waxay qaybinayaan buu yidhi calamaan badan, waxaasay lacagtiiba geliyeen buu yidhi, ma fahante? Marka meesha waa laga labisanayaa buu yidhi. Marka isbeddelka ay sheegayaanna waa dadka unbay moogtay dee siinayaan buu ku leeyahay dhar iyo waxyaabaha yaryar.
Lacagta Lacagta dadka ka dhaceen bay bixinayaan.
Lacagtay bixinayaan.
Haa, marka horta wuxuu wax saa usii weynba maaha buu ku leeyahay.
Xaqoodii bay.
Waa midda kale gobolladii miyaad ku aragteen wax ay caawa calan suxayaan? Burca ma aragteen? Anu Burco waa ilaa caawan baadhi waan waayey.
May may War xaafadda yaroo keliya laga banaan baxay caawan oo xaafadda ay degaan nimankan iyo waxa weeye Ciro xaafadiisii unbaa laga banaan baxay. Iyo meesha yare ururkii muxuu ahaa xaruntii muxuu ahaa xisbiga, intaasunbay dadku isugu yimaadeen. Marka niyow taasi waxay kutusaysaa horta muhiim ma aha isu soo baxyadani. Iminka waxa keliya eeganaya nimanku waxa weeyaan waa maradaas iyo dadku halkaa ma yimaadeen. War dadka 90% xaraabay kula socdaan xisbigan Wadani. Wallaahi midha aniga iga qoran xaraabaysi iyo ciyaar bay kula socdaan. Iyaguna show dadkan ay tirsanayaanoo iyo madaxyadanoo dadkan xaraabaysiga ugu tegay ee maaragtay calamadan iyo waxaan iska guranaya ee isaga xaraabaysanaya ee maaragtay meesha ku baashaalaya ayuu haystaanba moogtahay in ay dee si niyada ula socdaan moogta. Wata ay ku leeyihiinba hadhow haddaanu dhacnan lagama dhaadhicinayo, wallahi inaan laga dhaadhicinayn. Oo maxaa lagaa dhaadhicin dadkan marka horeba xaraabay kula socdeene, maniyad bay kula socdeen. Wani kaa caawa waxa kale oo iyana arrin mucjiso ah leh aan idiin warramay oo dhacday inaad war u haysaan iyo in kale mooyaane. Horta ninkii Xirsi Xaaji Cali waa kii laba farood buu taagi jiray moogta.
Haye.
Labada codba waa 1 iyo 9 buu ka waday moogta. Ninkii arrintaa waxaa ka xanaaqay Maxamuud Xaashi, wuxuu yidhi Muuse ku bixi maayo buu yidhi laba farood oo dhuudhuuban Wuxuu yidhi Muuse ku bixi maayo laba farood oo dhuudhuuban keliya, waxa uu ku tegi karaa buu yidhi shan farood iyo calaacal. Wuxuu soo dhigay shan farood oo uu sax saaray iyo laba farood oo Xirsi taagaya oo uu cross saaray, calaamatu cross. Wallaahi bilaahi tullaahi baan ku halkaa maxaa ka cad? Waxa ka cad durba inuu waxa
Markaa ma Facebook soo dhigay Maxamed Xaashi?
Warmad waalanta haa, dee halkanaba ku hayaa, sug bal anaa ana soo saara bay halkan idin soo saaray, sug.
Abalaari Maxaad caynay?
Balaadho jolo.
Warni maxaad caynay? Waa shaydaan iyo
Ugu cuslaabaa socda niyo.
Meel kasta wuu ka warhayaa ka war.
Dagaal midgoodka ugu cuslaabaa socda iminka Burco isla saa la isla jiifsanaya, laakiin waa ka faa'iidaysanayna, waa ka faa'iidaysanaynaa.
Dee inaad maalinta ma garanaysaa arkow Inaad rabba maalinta ma garanaysaa ololaha ee habeenimada.
Ah.
Sirtaas sirtaa fakatay wallaahi, waa runtii. Wali ninkan maxaa caynaa balaayo. Labadii farood aanu lahayn horta miyay qoyan yihiin mise waa qallalan yihiin? Show xirsigu waa garacba garacsana indhaha la qabtay qoladii googorada casidatay.
Tallaabo waxaan rabaa aarka Balidhiig maaragtay maalinta ma garanaysaa ololaha habeenimada iniyow uu lifeka soo gala ma garatay, uu qolka imaado, uu ma garanaysaa halkaa kamarda inoo fura ma garatay, Burcaynu daawano, Hargeysa waynu daawana, Berbera waxaan keenayaa Hargeysa, Berbera, Gabiley intaan garanay.
Absolute bartaa isugu keenkeena. Midda kaleeto iminka laga bilaabo dee ilmaada reyaal waynaynu yeelanaa. Sometimes maalmaha qaar oo kulan ahoo xisbigu halkan maaragtay iskaga jaamudayo heesa aynu iska daaranano. Qoladii saxambaarka oo kala shakiday baan saarka arkayo laba qol kala furutadoo kuwana googorada cabsi sitaan, kuwana yalow sitaanoo war wuxuu niyo.
Ogaa Maxamuud Xaaji soo qoray.
Halkaa maxaa ku aragtaa dhulka Maxamuud Xaashi? Muxuu yidhi? Muuse ku bixi maayo buu yidhi laba farood oo dhuudhuuban keliya, waxa uu ku tegi karaa buu yidhi shan farood iyo calaacal. Labadii farood ee Xirsi ee karoos buu saaray, ma aragta? Shantii calaacalna ku saaray, sax buu saaray, jig sax sax buu.
Ayaay adkaatay Maxamed Cayno, waa adkaatay wallaahi, wallaahi waa adkaatay. Bal isxambaarkii u yeedha, bal jiwalayna u yeedh, Jamaalow, bal u yeedh isxambaarkii.
Arrintaa wayna ka jawaabaan dhe.
Arrintaa waa inay ka jawaabaan. Kolley inta halkaa fadhiya ma soo gelayaan oo iska garanayaa.
War xalay boqol bay ka carareen intaan nin soo qabanay la idhaahdo politician.
Ninka Isxaaq Soomaaliya landheeraha.
Haa wallahi ninka xalay ka carareen.
Politician waa nin aqoon-yahan oo wixii fahmayay Isxaaqe. Politician one one baa ugu qoran.
Ah, politician one baa ugu qoran.
Ah.
Farood buu diiday moogta ninkii Maxamuud Xaashi, way ku bateen moogta, aad bay ugu bateen odayga.
Iyo Cabdigii maanta oo dhan soo qabsanay. Cabdi oo dee inaad wanaan ku garanayn bilaa isqaawisaa inaad soo qaban baa la suldaan. Waa bal Cabdi oo hadal.
Niyo waxay nama soo qabanaysiin.
Dee inaadeer Dee maya inaadeer.
Inta kulmiyuun baa soo qabataa. Reeriyo yaa.
Dee maya inaad dadka aanan garanayn ma soo qabto, waa isqaawinayaan ma garat.
Isqaawinayaan meesha ma waalaa taagan.
War qaar baa isqaawiyey. Halkeed joogtaa ka soo hadlaysa?
Maahe.
Mamnuuc mise Cerigaabo? Halkeed joogtaa ka soo hadlaysa?
Maahe.
Mamnuuc mise Cerigaabo?
Waxaan ka soo hadlayaa meel la dhaho Qolgadaro.
Oo yaa dega?
Dee adigu ma cidda degtaad rabtaa meed sudigan?
Dee haa, qabiilkeebaa dega inaad qabiilkeebaa dega sultan?
Ninka weynana. Dee waxaa dega qabiilka Somaliland ugu ballaaran. Yaad u malaynaysaa?
Arwaax idin kale yar waa caadi, is joog bay waa caadi. Darawal baa tagay gaadhada wadaniyo.
Ciida kaliya. Maxaa tiri?
Ma darawal baa tagay gaadhada wadawal malaya gaariga caanoolihii Hargeysa caanaa keeni.
War maya, maya. Aniga maaha, aniga maaha, waa mid kale. Mid baa mid kaa iga sarreeya weeye.
War Omar madaa gaari wadaa sultan?
Omar.
Omarow, war Omar wey markaas mudgan gelinayso.
Waxaad leedahay Kulmiyana waa tegayaa.
Bal kan Cabdigu laftiisu hadduu yahay kolley xusbigii UCID, bal arrintaa bal ka warayso. Jamaal waxaa tahaa odaygii horta bal xaguu rafanaya Jamaal, maxaa le Faysal Cali Xuseen, insha Allahu tacaala saddexduba waa dhacayaan isagoo le baan maqlayo.
Faysal. War waa daanyeer. War waa daanyeer Faysal waa dhacaya.
Keebaa daanyeer inaad?
Waa Faysal weeye, waa ka ugu horreeya ugu hor dhacaya.
Cirana.
Oo inama ciidagalahayn.
Dee haddaan ciidagale ahay waayo. Ciidagale waa xisbiga Wadani walaalkiisii ka yaraa uu raacay.
Adkaad
Inta walaalkiisii yaraa dhisaya weeye. Insha Allahu tacaala madaxweyne
Oo maxaa oo xisbiga Tala Wadaag waaye, ururka Tala Wadaag maxaa ula soo bixi weydeen haddii Faysal ka boodeen oo aa leedihiin calaashaan wuu gaboobay ururka Tala Wadaag?
Faysal Nagada Horta ururka tala wadaag nigida, adiguba ururka shacabkaad la soo bixi lahayd ee adigan Horseed iyo wax isku daba marmaraye. Aniguna saanaan ula soo baxayn ba adiguna aad ula soo baxayni. Adigu ururka shacabka maxaad ku diiday?
Anigu yaanahay Ninkan mana waanaba.
Adigu ninkaan Horseed iyo Kulmiye.
Waanu ku garanayna.
Adigu ninka Aniguba yaa.
Anigu xusbiga maxaafidka ee Kulmiyaan wataado, kaasaan wataa leeyahay baan anigu yahay liidarkii xusbigaan ahay.
Ninkana habar walba mahaba, ninkana habar walba mahaba.
Aniguna Xusbigii Wadani, aniguna ninkii xusbigii Wadani baan wataa, aniguna kaasaan leeyahay, waa simbal.
Wallaahi gacan madhan baa lagu tiriyey, stiil baad ku dhimanaysaa.
Ninkana waa nin yaro daacada. War inaar meeshan faji baa laga wadaa, iska deginaadar, miskiin baa taadigu.